Daraasiin isku soo baxyo ah ayaa laga qorsheeyey waddanka Faransiiska, iyadoo lagaga soo horjeedo sharci cusub kaas oo xadidaya wadaagista sawirada bilayska ama in laga duubo muuqaallo, maalmo un kadib markii waddankaasi ay gilgileen muuqaallo muujinaya askarta oo garaacaya islamarkaasna cunsuriyadnimo kula kacaya nin midabkiisu madow yahay. Kiiska ninka madowga ah ayaa ka nixiyey shacabka Faransiiska, iyadoo dadka caanka ah iyo siyaasiyiinta waddankaasina ay isku si u cambaareeyeen ficilada saraakiisha, iyadoo keentay doodda sharciga madaxweyne Emmanuel Macron uu ku rabay in lagu xadido muuqaallo iyo sawirro booliiska laga qaado, meel kululna gaadhsiisay arrinka. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa Jimcihii ku tilmaamay dhacdadaasi weerar aan la aqbali karin, waxaanuu ka codsaday dowladda inay la timaado soo jeedinno lagula dagaalamayo takoorka. Mid ka mida waxyaabaha ugu muranka badan ee sharciga cusub ayaa ah qodobka 24aad, kaas oo dembi ka dhigaya daabacaadda sawirada saraakiisha booliiska ee heeganka ku jira, iyadoo ujeedkeeduna uu yahay in lagu waxyeeleeyo sharafta jidh ahaaneed ama midda maskaxeed. Sharcigani ayaa waxaa meelmariyey golaha qaranka usbuucii lasoo dhaafay, inkastoo ay sugayso ansixinta golaha guurtida. Isku soo baxyo ballaadhan iyo mudaharaado ayaa ka soconaya waddanka Faransiiska. Qabanqaabiyayaasha dibadbaxyadani ayaa waxa ay ku baaqayaan in qodobkaasi laga laabto, iyagoo ku andacoonaya inuu ka hor imanayo xorriyadda guud ee aasaasiga ah ee Jamhuuriyadda Faransiiska. Mid ka mid a dadka soo abaabulay dibadbaxyada ayaa waxa uu yidhi: hindise sharciyeedkani waxaa looga gol leeyahay in lagu wiiqo xorriyadda saxaafadda, xorriyadda wargelinta iyo in lagu waxyeeleeyo xorriyadda hadalka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.